Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jir ugu wada qabteen mas'uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda mucaaradka ee Somaliland u cidiya Wadani ayaa waxay ku sheegeen inay qaadaceen islamarkaana ka soo baxeen kulamo maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa uga socday mas'uuliyiinta axsaabta siyaasadda, xukuumadda iyo guddida komishanka doorashooyinka oo qayb ay ka ahayd ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasoo ku saabsanaa sidii loo samayn lahaa boodh iyagu mas'uul ka noqon doona warbaahinta madaxa bannaan iyo ta dowladda ee ka qayb qaadanaysa inta uu socdo ololaha iyo siday u dhacayso doorashada madaxtooyada ee Somaliland.
Waxaan maanta doonaynaa inaan ku hadallo laba xeer, labadaa xeer oo kale ah xeerka saxaafadda iyo xeerkii anshaxa, oo labadooda la doonayo dhowaan in la seexo. Labadaa xeer way kala dhiman yihiin. Waxa weeyaan wixii dhimanna waanu ku darnay, wixii dhimanay aanu ku darnay baa maanta la diidan yahay. Sababta loo diidan yahay waxa weeyaan in culays la saaray komishanka iyo hay'adaha khuseeyaba. Sidaa aawadeed maanta waanu taagannahay xeerka saxaafadda waanu ka soo baxnay annagoo ah labadii xisbi mucaarad. Waxaanu uga soo baxnayna waxa weeyaan waxaa maamushay xukuumaddii baa maamushay, wasiirkii warfaafinta maamulay. Markuu laba xubnood keenay isagu oo saxaafaddii ka mid ah oo ay labadii xisbi mucaaridee kale ay ku yeelan waayeen xubno, waxa weeyaan waxaa loo jeedaa waxa weeyaan inaanay doorashadaasi aanay noqon transparent.
Wax la yaab laa soo baxay in la yidhaahdo waxaa la samaynayaa guddi ilaalisa habka ay saxaafaddu u wado si aan dhibaata aanay dalka uga dhicin oo monitory board ah. Monitorygii waxay yidhahdeen waxaa wasiirka warfaafinta ayaa laba xubnood ku daraya, xisbiyada kalena kuma jiraan. Macnaha wasiirka warfaafintu waa Kulmiye, waa wada garanayna Cadaani wuxuu yahay iyo wasiirka iminka joogiyo wasiir waliba waa xukuumaddii, waa Kulmiye. Kulmiyana waa lagu darayaa labada xisbi ee mucaaridkana dibadday ka ahaanaya, waana monitory board, waxa bini'aadmiga loola yimaada maaha.
Horta dalka saddex xisbi qaran baynu ku ogeynay, laakiin afar xisbi qaran baa dalka ka jira. Oon u malaynayo komishinkuna inay aqoonsan yihiin. Waa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo labada xisbi ee kale. Goormay xukuumaddu xisbi afraad noqoto oo registration ay qaadato? Ilaa shalay iyadaana dhex hordaysay, xaggan kale Kulmiyaa nagala doodayey, dee meeshiiba majoritygii iyagay noqdeen. Waxa weeye afkaar baanu soo jeedinay shalay, iminkana waan idiin sheegayaaye haddii guddidaa saxaafadda la samaynayo waa inay saddexda xisbi qaranuun ka koobnaadaan iyo Soolja.
Dhinaca kalena mas'uuliyiintan ka tirsan axsaabta siyaasadda ee mucaaradka ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu sida ugu dhaqsaha badan leh uu soo saaro wareegtooyinka ku saabsan sidii ciidamada qaranka ee Somaliland ee ka qaybgelaya wakhtiga ay soconayso doorashada madaxtooyadu ay uga amar qaadan lahayn guddida komishanka doorashooyinka iyo sidii shaqaalaha iyo gaadiidka dowladdu aanay uga dhex muuqan lahayn islamarkaana qayb uga noqon lahaayeen ololaha lagu geliyo doorashada madaxtooyada ayaa waxay yidhaahdeen.
In saddexda wareegto ilaa la keeno aanay labadaa xisbi saxeexayn haba yaraatee, waayo waxaanu saxeexnaama ma jiro. Haddii ciidamadii ay dowladdu xukumayso wareegtadii lasoo saarin oo komishankii aan awooddiisii la siin oo dhaqaalihii dowladda lagu takrifalaayo oo maxaanku idhahay shaqaalihii dowladdu ololeynayaan, agaasime ilaa shaqaale hoosaadka ay ololeynayaan, dee wax tartanoo dhacayaa ma jiro, waxaanu saxeexaynaana ma jiro. Waxaanu jecel lahay si dalku nidaamkiisa iyo shuruucdiisa loo raaco inay u hoggaansato xukuumaddu, madaxweynuhuna soo saaro wixii sharciga ee loogu leeyahay ee komishanka qaranku uu leeyahay inuu si deg dega u soo saaro si xisbiyaduna ay u saxeexaan heshiiska. Intaa inta ka horraysa anagoo halkaa waxba kama saxeexayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishanka saddexdii wareegto ee ku lifaaqnaa xeerka anshaxa ee doorashada ilaa laga soo seexa madaxweynaha. Xeerka anshaxa ma seexayno haddii aanu nahay labada xisbi mucaarad.
Madaxweynuhuna wareegtooyinkii ku baaqday nooca ahaa ee tii ciidamada iyo tii shaqaalaha iyo tii hantida qaranka ee doorashooyinka, saddexdaa waanu ka sugaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.